Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, meel kaste oo aad daafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada wararkii caalamka ee Rays TV. Anigoo Cajfataax Xareeda ayaa idila socodsiinaya. Qodobada aad wararkeenan ku daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Ukraine oo isagoo darays ciidamadiisa ah ku labisan gaadhay xadka Ukraine ee markaasi ay xiisada adag kala dhexaysa Ruushka. Maraakiib Shiinaha laga leeyahay oo laysar iftiin badan dhalinaya ku weeraray diyaarad hawada sare ku jirta oo ay leeyihiin sirdoonka Australia. 9 askari oo Yamaniyiin ah oo ku geeriyooday qarax ka dhacay waqooyiga dalka Yeman oo markaasi ay la beegsadeen kooxda Xuutiyiinta ee dalkaasi ka dagaalama. Sidoo kalena wararkeenan waxaad kusii daawan doontaan Ruushka iyo Belarusna waxa ay sii wadaan dhoolatusyada militari ay ka wadaan bariga dalka Ukraine. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka iminkii haatanna, kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan isku diyaariya. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa la arkay isagoo dareyska ciidamadiisa ku labisan inuu gaadhay jiidda hore ee markaasi xiisadu ay ka taagan tahay ee bariga dalka Ukraine. Madaxweynaha dalkaasi Ukraine waxa uu ciidamadiisa kula dardaarmay inaanay isdhiibin, sidoo kalena mar kastaba ay heegan buuxa uga jiraan jawaab celinta duulaanka kasta oo kaga yimaada dalka Ruushka. Faahfaahin inta ka badanna aan idinku wareejiyo Anas Somane.
Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa gaaray jiidda hore ee dagaalka oo ay ka taagan tahay wakhtigan xiisad culus oo u dhexeysa Russia iyo Ukraine, isagoo wato tuuta adreyska militariga ee wadankaasi. Warbaahinta dalkaasi ayaa kusoo waramaysa in madaxweynuhu booqday fariisimaha iyo dhufaysyada ciidamadiisa uu ku qaato aagaas, islamarkaana waqti badan ula qaato ciidamadiisa oo kula dardaarmay inaysan isdhiibin, diyaarna u ahaadaan jawaab celin deg deg oo ka bixiyaan duulaan kasta oo lagu soo qaado. Booqashadan madaxweynuhu ku tagay jiidda hore ee dagaalka ayaa kusoo aadaysa xilli madaxweyne Zelensky uu socod ku marayay deegaano badan oo dalkiisa, waxaana waqtigan uu tagay halkaas ay ku weelinayeen ciidamo aada u badan, iyagoo weliba madashaasi dhoolatuska ka sameynayay. Toddobaadkan, iyadoo ay dowladaha qaar reer galbeedka ay sare u qaadeen digniintooda ku saabsan halista dagaalka ka dhanka ee dhan walba kaga imaan kara Russia, Volodymyr Zelensky waxauu go'aansaday inuu hoos u dhigo qaar ka mid a askarta Ukraine, kuwaasoo diyaar u ah duulaan kasta. Waxaa sare u kacay duqeymaha. Warbaahinta Ukraine ayaa kusoo warantay in abbaara 3 saac oo subaxnimo dalkaasi gobolka Lahuska lagu magacaabo kasoo dhacay gantaalkaasoo lala beegsaday gidaarka dugsi. Dhammaan astaamaha waxay muujinayaan in laga soo riday dhulka ay maamulaan ciidamada oo Ruushka taageero, waxaana marar badan la jebiyey heshiisyada xabadka lagu joojinayo. Kooxda madaxweynaha ayaa walaac weyn ka muujinaysa xaaladda madaxweynaha xilli uu ku socdaalayo meelo iyo deegaano aada u halisa, laakiin Volodymyr Zelensky ayaa ku adkaystay inuu horey usii socdo, aanan ka laaban go-aankiisa. Wadamada qaar ayaa si cad ku cadeynaya xukuumadda Kiev inay sameyso tanaasul, kaasoo u aragto wax macquul weyn ah inay jirto inuu ka tanaasulo hadafkii dheer ah ee ahaa inuu ku biirta gaanshaanbuurta NATO. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Ukraine uu codsaday inuu la kulmo dhigiisa Russia si ay uga wada hadlaan waxauna muuqan tahay ama uu doonayo madaxweynaha, waxaana madaxweynaha Ukraine uu dalka reer galbeedka ku cadaadinaya in cunuqabateyn ay kusoo rogaan Ruushka haddii uusan tillaabo qaadin. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson iyo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay inay rumaysan yihiin in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu go'aansaday inuu weerar ku qaado dalka Ukraine, waxayna ku guudiyeen in tillaabay ka qaadi doonaan haddii iskudaygaas uu sameeyo. Si weyn ayaa isha loogu hayaa xiisada Ukraine iyo Russia oo qarka u saareen xabadda afka qoriga ay ka baxdo, uuna dhawooba duulaanka Ruushku la damacsan yahay Ukraine oo xifaltam siyaasadeed iyo mid xuduudbeedba ay ka dhexaysa labadaasi dal.
Maraakiib laga leeyahay dalka Shiinaha ayaa waxa ay shucaaca laysarka badan dhaliya ay ku weerareen diyaarad hawada sare ku jirta oo ay leeyihiin sirdoonka dalka Australia. Diyaaradan iyo duuliyaashii waday ayaa khalkhal soo waajahay, iyagoona duuliyaashu ay sheegeen in waxyeelo ay kasoo gaadhay shucaacaasi ay ku fureen labadan markab ee laga leeyahay dalka Shiinaha. Tallaabadanna waxaa si adag u cambaaraysay dowladda Australia oo markaasi fariin u dirtay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan duulimaadyada. Faahfaahin amuurta ku saabsanna Bahje Cabdulaahi aan idinku wareejiyo.
Maraakiib Shiinaha laga leeyahay oo laysar iftiin badan dhalinaya ku weeraray diyaarad hawada sare ku jirta oo ay leeyihiin sirdoonka Australia, taasoo si weyn uga cadhaysisay Australia.
Markab dagaal oo laga leeyahay dalka Shiinaha ayaa la sheegay inuu isticmaalay shucaaca laysarka si uu iftiin xoogan ugu cawaro diyaarad basaas ah oo ay leeyihiin ciidanka cirka ee Australia. Tallaabadaasi oo xukuumadda Australiana ku tilmaamtay dhacdo ammaanka halis ku ah oo aan xirfadnimo ka muuqan mar ay bayaan kasoo saareen dhacdadan. Duuliyaasha hore loola beegsaday weerarada laysarka ayaa waxa ay soo sheegeen inay kala kulmeen si kadiso ah falaashyo iyo iftiin xoogan oo indhaha madoobeynaya, xanuun, barar iyo dhibco aragooda ka muuqda, iyo xataa indho la-aan kumeel gaar ah oo ay waqti kooban ku waayeen aragoodii fogaa. Inta lagu jiro marxaladaha halista ah ee duulimadyada oo aan duuliyuhu haysan waqti ku filan oo uu kusoo kabsado, cawaaqibka laysarka waxay noqon kartaa musiibo, ayaa ku dhigan dukumenti ay hayso hay-adda maamulka duulista hawada ee federaalka Mareykanka oo ay u gudbisay Australia. Dhacdadan ayaa ku beegneed Talaadadii toddobaadkii hore. Bayaanka ayaana lagu sheegay in diyaarad Australia leedahay oo ah B-8A, oo ah nooca sahanka ee goojisyada raadisa, ee dul haday badda Arafura oo biyaha u dhexeeya waqooyiga Australia iyo jasiiradda New Guinea waqooyi. Markabka ciidanka badda Shiinaha Blen ayaa deeta ku fiiqday shucaaca laysarka diyaaradda Australia, kaasoo kamid ahaa laba markab oo dagaal oo ay leeyihiin ciidamada badda Shiinaha oo xilligaasi marayay dhinaca bari ee badda Arafura, sida ay sheegeen militariga Australia. Waxay soo saareen sawirada labada markab oo Shiineyska ah, kuwaas oo marka loo eego lambarada gidaaradooda ah nooca gantaalaha la hago ee Hiva iyo markabka birbiyoodka ah ee ciidamada iyo sanada xeebaha ka dejiya ee Jinggang Shan, balse Australia si gaar ah uma sheegin kooxda laysarka ku weeraray diyaaradahooda. Dhacdada kadib, maraakiibta Shiinuhu waxay soo mareen marinka Torres Strait, waxayna deeto sii galeen badda Coral Sea, sida loogu yiri bayaanka. Shiinaha ayaan wax hadal ah oo deg deg ah weli ka soo saarin eedeymaha Australia, lamana oga in maraakiibta Shiinaha laftoodu ay arkeen inay diyaaraddu basaasayso oo ay laysarku ku weerareen iyo in kale. Inta badan tallaabadan ayaa muujinaysa in dalalka dunidu ay horumar ka gaadheen dhinaca tiknolojiyadda ah, iyada oo duuliyaashii diyaaradahaasi ay khatar galeen kadib markii maraakiibtan ku fureen laysarka shucaaca ah. Xogaha ayaa tilmaamay in maraakiibtu ay ka baqeen diyaaradan, uma maleynin mid duulaan iyaga kusoo ah, balse ma cadda in dhacdadan ay tahay mid sax ah iyo in qorshe kale laga lahaa.
Ilaa hadda inta la xaqiijiyey, 9 askari oo Yamaniyiin ah ayaa waxay ku geeriyoodeen qarax miino oo ka dhacay waqooyiga dalka Yemen. Deegaanka Sacda oo markaasi ku yaala waqooyiga dalkaasi ayaa uu si gaara qaraxan uga dhacay, waxaana uu ka mid yahay deegaanada markaasi ay maamulaan kooxda Xuutiyiinta ee dagaalka kula jira ma ciidamada dowladda la aqoonsan yahay. Deegaankan uu qaraxu ka dhacay askartuna ku geeriyootay ayaa ah deegaan intiisa badan ay haystaan kooxda Xuutiyiinta ee kula jira dagaalka dowladda. Wararka waxay intaasi ku darayaan in sidoo kalena qaraxaasi kadib uu dhacay weerar isna khasaare sababay oo ka dhacay deegaanka Baqa ee gobolka Sanca, kaasoo isaguna dhex maray ciidamada dowladda la aqoonsan yahay iyo kooxda Xuutiyiinta ee dalkaasi dagaalka kula jirta. Ururada ka shaqeeya miina saarista ee dalkaasi Yemen ayaa iyaguna waxay tilmaamayaan in kooxda Xuutiyiintu ay inta badan deegaanadan ku aaseen waxyaalaha qarxa, kuwaasoo ay ugu dan leeyihiin inay ku bartilmaameysadaan ciidamada dowladda la aqoonsan yahay ee Yemen. Welise waxaa socda dadaalada miinooyinka lagaga saarayo deegaanadaasi ay ciidamada dowladdu wakhtigan gacanta ku hayaan. Ilaa hadda wax wara kama soo bixin ciidamada dowladda ee Yemen oo ku saabsan qaraxan iyo weerarada ka dhacay Sacda. Sidaasoo kalena kooxda Xuutiyiinta iyaguna ilaa hadda wax wara kama ay soo saareen qaraxan ay la beegsadeen ciidamada dowladda ee ay ku geeriyoodeen sagaalka askari. Mas-uuliyiinta Yemen waxa ay sheegeen in in ka badan 2 milyan oo miinooyin lagu aasay dalkaasi guud ahaanba tan iyo markii ay dagaaladu ka bilaabmeen Yemen sanadkii 2014-kii. Yemen waxaa hadheeyey rabshado iyo xasilooni darro markii fagaalada Xuutiyiinta ee xulufada la-ah Iran ay qabsadeen inta badan dalkaasi ay ku jirto caasimada Sanca.
Isbahaysiga Sacuudi uu hogaamiyo ee markaasi sida gaarka ah u bartilmaameysada kooxdan ayaa sii laba kaclayay xiisada kadib markii ay weeraro dhowr oo istabajooga ay ku qaadeen kooxda Xuutiyiinta ee dagaalka kula jira ciidamada dowladda ee Yemen. Taasina waxa ay sababtay in Yemen ay ka dhacdo dhibaatooyinka bini-aadamnimo adduunka ugu xun, iyadoona 80% amaba ku dhowaad 30 milyan oo qof oo dadka dalkaasi ku nool ay u baahan yihiin wakhtigan gargaar deg deg ah iyo ilaalin in ka badan 13 milyan oo qof oo markaasi iyaguna amnigoodu halis ku jiro. Ruushka iyo Belarus ayaa waxa ay soo kordhiyeen dhoolatuska militari ay ka wadaan bariga dalka Ukraine oo ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa ee dalkaasi. Dhoolatusyadan ay wadaan labadan ciidan ayaa waxa ay sii xoojisay duulaanka laga cabsida qabo in Ruushka uu ku qaado markaasi Ukraine. Sidoo kalena waxaa laga cabsi qabaa in toddobaadyadan ay markaasi halkaasi ka dhacdo xiiso dagaal oo u dhexaysa Ukraine iyo Ruushka. Amuurtan warkana mar kale Anas Soomane aan idinku wareejiyo.
Ruushka ayaa kordhiyey in dhoolatuska militari ee Belarus, kaasoo lagu wado inuu soo dhammaado Axadda. Wasaaradda gaashaandhigga ee Belarus ayaa ku dhawaaqday tillaabo. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken uu sheegay inuu aada uga walaacsan yahay duulaanka socda oo Ruushka ku hayo Ukraine, islamarkaana laga cabsi qabo in Ruushka marba marka ka dambeysa uu duulaan cad uu ku qaada Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in go-aankan la qaatay sababo la xiriira dhaqdhaaqyo ciidan oo ku dhow xuduudaha Ruushia iyo Belarus iyo sidoo kale xaaladda bariga Ukraine ee Donbas. Duqeymaha goosgooska ee ka socda xadka kala qeybiya ciidamada dowladda Ukraine iyo kuwa gooni ugoosadka ee Ruushka taageera ee gobolkaasi korna u kacay toddobaadkii hore, waxayna sii socdaan ilaa Axaddi. Isagoo la hadlayay CNN, Blinken waxa uu sheegay in dhammaan calaamadaha muujinaya in Ruushka uu ka dhow yahay inuu soo galo, Ruushka oo marar badan diiday qorshayaasha. Wax kastoo aan aragno waxay sii jeedinayaan in tani ay tahay mid dhaba oo aan qarka u saaran duulaan, Blinken ayaa yidhi, isagoo raaciyey in reer galbeedku iska mid ah ay diyaargaroobaan Moscow in ay weerarto. Ilaa inta ay taangiyada ay dhabta ahaantii ruxayaan, diyaaraduhuna ay duulayaan, waxaan isticmaali doonaa fursad kasta, daqiiqad kasta. Waan inaan aragnaa haddii diblomaasiyaddu weli aan laga dhaadhicin karto. Madaxweyne Putin ayaa horey usii wada arrintaas, qoraal lagu sheegay ama uu sii yidhi isagoo CNN lasii hadlayay Blinken. Putin iyo dhegiisa Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku heshiiyey xiriir dhanka telefoonka ah oo ku saabsan baahida loo qabo in xal diblomaasiyadeed loo helo xiisada ka taagan bariga Ukraine, sida labada dowladood ay sheegeen. La taliyaha madaxweynaha Faransiiska ayaa sheegay in labadooduba ay ku heshiiyeen in kulankan lagu yeelanayo ururka amniga iskaashiga Yurub ee loo yaqaano OSCE ay ku jiraan wakiilo ka socda Ukraine, Russia in la qabto Isniinta. Poland oo hadda uu guddoomiyaha OSCE ee marsii horeysa sheegtay in codsiga Ukraine oo isagii sii yareynayso fadhi aan caadi ahayn oo goluhu, kaasi oo loogu talagalay ka hortaga iskahorimaad hubaysan oo Isniinta dhex mari kara Ukraine iyo Russia. Belarus ma aysan sheegin ciidamada Ruushka ku sugan Belarus ay NATO ku qiyaastay inay gaarayaan 30,000 oo ciidan laga yaabo in hadda sii joogaan dalka oo ku yaala waqooyiga Ukraine.
Guud ahaanba qodob wareedkaasi ayaa waxaa ugu dambeeyey wararkeenii Rays TV ee caalamka. Anigoo Cabdifataax Xareedan ayaa idila socodsiinayey. Tan iyo intan warkan warka xiga ku kulmayna aan idinku dhaafno sidaas iyo nabadgelyo.